Ramadaan wanaagsan daawadayaal. Kusoo dhowaada barnaamijkan aan xogta daahsoon aynu ku faahfaahinayno wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maalintii dagaalka ee 40aad oo ahayd maalinimadii shalay Isniinta. Dowladda Ukraine waxay ku eedeysay maalinimadii Isniinta ee dowladda Ruushka inay xasuuq dadweyne ka geysteen tuulada Bucha oo u dhow magaalada caasimadda Kiev ka hor intaanay ciidamada Ruushku halkaa iskaga bixin. Warkaa wax yar dabadiisna dowladda Ukraine waxay soo saartay inay garatay 50 ka mid ah dad 300 oo meydkooda ay heleen, kuwaasoo ay ku wada sheegeen inay ahaayeen dhammaantood dad rayid ah. Sawirro satellite-ka laga helay ayaa iyagana ay ku sheegeen dowladda Ukraine inay ka muuqdaan halka meel kiniisad ahayd oo ay ciidamada Ruushka u bedeleen inay ka dhigaan xabaalo wadareed, halkaasoo ay isugu geeyeen meydad badan oo ay ku aaseen. Dowladda Ruushkuna qoraal ay ka soo saartay waxay sheegtay inay tahay been ay abuurtay dowladda Ukraine, ciidamadeeduna aanay halkaa ka geysan wax xasuuq ah. Dhanka diblomaasiyadda, nimadii Isniintana hogaamiyayaasha adduunka oo u badan kuwa reer galbeedka waxay ku dhawaaqeen in loo baahan yahay inay furaan dembi baaris, taasoo ay ku baarayaan in Ruushku halkaa ka geystay xasuuq ka dhana dadka rayidka ah. Wax yar kadib markii reer galbeedka warkaasu ka soo baxayna, dowladda Ruushku waxay ku dhawaaqday fadhi deg deg oo laysugu imanayo golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, kaasoo ay doonayso inay kaga hadasho arrinta ciidamadeeda lagu eedeeyay xasuuqa tuulada Bucha. Madaxweynaha dalka Ukraine waxa uu ka soo muuqday fiidiyow kaasoo uu kaga qaybgelayay abaalmarino atoorayaal Maraykana lagu guddoonsiinayo abaalmarinta loo yaqaano Grammy Awards, halkaasoo uu kaga codsaday jilayaashaas inay taageeraan Ukraine si kasta ay u taageeri karaan. Dagaalkii shalay, hoggaanka sare ciidamada dalka Ukraine waxay sheegeen in Ruushku diyaariyey in uu 6000 oo askari oo kayd ahaa dagaalka ku soo daro. Waa isla Isniinta arooryadii hore waxaa laga maqlay qaraxyo waaweyn magaalooyinka Kherson iyo Odessa, taasoo ka imanayay dhanka ciidamada cirka ee dalka Ruushka. Ruushkuna waxay sheegeen labadaas magaalo inay duqeeyeen xarumo ay ku xaraysnaayeen shidaal ay isticmaalayaan cadowga la dagaalamaya ciidamada Ukraine. Guddoomiyaha gobolka bari ee Donetskana waxa uu sheegay in habeennimadii oo dhan dadka gobolkaas aanay seexan, ayna dhacaysay rasaasta aadka u culus ay isweydaarsanayaan ciidamada Ruushka iyo Yukraaniyiintu. Sidoo kale duqeymo ciidamada cirka Ruushku ay qaadeen waxay ku dileen 7 qof magaalada Kharkiv oo ah magaalada labaad ee ugu weyn dalka Ukraine. Warkaasna waxaa laga soo xigtay xafiiska guud ee dhagar oogidda dalka Ukraine. Warbixin laga soo xigtay sirdoonka ciidamada Ingiriiska ayaa waxaa lagu sheegay in maalinimadii shalay dagaal xoogani uu ku dhex maray magaalada Mariupol ciidamada Ruushka iyo kuwa Ukraine, halkaasoo ay ciidamada Ruushku doonayeen inay magaalada gebi ahaanba qabsadaan. Magaalada Mariupol waa magaalo dekedeed ku taalla koonfur bari ee dalka Ukraine, waana magaaladii ay soo gaartay khasaarada ugu badnayd tan iyo markii Ruushku duulaanka ku soo qaaday gudaha dalka Ukraine. Burburka dhaqaalaha, dowladda Ukraine waxay NATO iyo reer galbeedka ka codsatay in lasii kordhiyo cunaqabataynta dhaqaale ee lagu hayo dalka Ruushka kadib wixii ay ka sameeyeen tuulada Bucha. Isla markiiba waxaa ka jawaabtay dowladda Jarmalka oo wasiirkeeda gaashaandhigu sheegay in dowladda Ruushka ay saari doonaan cunaqabatayno dheeraad ah, sidoo kale ay hordhigi doonaan dalalka ku bahoobay Midowda Yurub in la joojiyo gebi ahaanba gaaska laga soo gato dalka Ruushka. Dhanka dhimashada iyo qaxootiga, meydadka laga helay tuulada Bucha oo dowladda Ukraine ay ku eedeynayso in xasuuq halka ay ka geysteen ciidamada Ruushku, waxay sheegtay dowladda ilaa iyo hadda inay gacanta ku hayaan 410 meyd. Qaramada Midoobeyna waxay soo saartay liiska tirada qaxootiga reer Ukraine, taasoo ay ku sheegtay 4,100,000. Waxayse warbixinteedaa raacisay inay labada biloodoo soo socota amaba ka yarba ay gaari doonaan in ka badan 8 milyan. Daawadayaal, warbixintaasu waxay ahayd wixii dalka Ukraine ka dhacay maalinnimadii shalay oo ahayd maalintii 40aad tan iyo duulaanka markii Ruushku ku soo qaaday dalkaas. Fadlan ku xirnaada kanaalka, sabskrayba, gambaleelkana furta. Mahadsanidin.